Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa sidan: gabar yar ayaa waxay ku caqlisatay, caqligu wuxuu ugu soo dhashay sida ay sheekada inoogu sheegtay, waxa caqli yeelatay, caqligu ma dhashee, qofkaa dhashee, waxay caqli yeelatay iyadoo aabbaheedna joogo, nin la yidhi waa aabbaheed, islaanina ay iska kor saaran tahay oo dilayso. Waa ilmo yar, caruur bay la joogtaa. Carruurtaa waxaa la leeyahay mar walba walaalaha kaa yaryar wey, bimacnaa odaygaani isagaa ku dhalay, carruurtaanna waa walaalaha kaa yaryar. Marka gabadha mar walba islaantu way dishaa, carruurta way hiilisaa. Odaygu waa yimaadaa guriga oo dee waa reerkiisii. Markuu guriga yimaado islaanta lama hadli karo, waxba ma oran karo. Marwalba way la hadashaa, aabo, aabo igala hadal, hooye igala hadal. Marka gabadhu markii hore oo dhan waxba ma fahansanayn, laakiin markii dambe islaamo jaarkeeda ah, sida hadalka u dhigtay, islaamo jaarkeeda ah ayaa waxay ku yidhaahdeen, adiga hooyadaa way dhimatay, aabbaha hooyadaa gabadhu aad u jecel yahay bay ahayd, way ka dhimatay. Markay ka dhimatay gabadhan oo shaqaale, islaantan oo shaqaale u ahayd iyada oo u shaqayn jirtay buu guursaday aabbaha. Saasaa loogu sheekeeyey. Marka dadka ugu sheekaynayaana waa dad deriska ah. Waa gabar yar oo caqli badan oo runtii aad u xifdi badan. Waxay xifdisan tahay reerkii gurigan degan iyo reerka islaamaha u sheekaynaya. Islaam baa waxay ku tiraahdaa, waxaan ahay hooyadaa saaxiibada. Waxay ku tirahdaa hooyadaa Soomaaliya ka soo jeeda, gobollada Soomaaliya gobol ka mida bay tilmaantaa. Aabbaha wuxuu ka leeyahay Soomaaliya, markaa meesha la joogaana waa uun Jabuuti. Gabadha saasunbaa loogu tilmaamaa, islaanay saaxiib ahayd. Marka hooyadaa qof karti badan bay ahaydoo way ku caqlisatay iyadoo saa la leeyay. Iyadana markaas wax ay xataa odaygan inuu aabbaheed yahay aabbanimo uga caddayn karto ma jirto, dadka unbaa hadalkaa leh. Marka islaantaas ay deriska yihiin oo Islaam wanaagsana oo ay hooyadeed saaxiibka ahaayeen, say islaanta u sheegtay oo iyadana dhaqaalaysa, yaa waxay ku tiri hooyadaa saasay u dhimatay, tilmaantiis qaabkay u dhimatay hooyadeed, macalsay hooyadeed u ekay. Sawir bay tustay, sawir ay wada galeen inta footo tageen yaa sawir laga wada qaaday islaantaa iyo gabadhan hooyada. Sawirkii hooyadeed ay wada galeen bay tustay, hooyadaa waa tan bay tiri sawirkaas. Gabadha yarayd islaantaas waa u calaamadsan tahay, magaceeda, ina ayadeeda, waxeeda oo dhan bay xifdisan tahay, ninka qaba, reerkuu yahay oo macnaha magaciisa iyo wixiisa ay xifdisan tahay. Kuwana deriskana waa sidaas lamida. Aabbaheeday weydiisay, hooyada Allah u naxariisto way dhimatay. Markay soo caqlisatay oo 8 sano meelaha ay marayso, waxay ku bilowday dilku iska daa, muran male, nabar muuqdaa ma jiro, laakiin hadal xumo, cay, dharbaaxo, si dhaaf soo dhaaf, qadin, xataa carruurtu iidda islaantaa habreerta ah waa u gada iyada, laakiin reerkuna waa reer xoogaa yara laban. Odagu haba shaqeeyo oo Dukaan magaalada dhexdiisa ku yaalla buu ka shaqaystaa oo ma garanaysaa. Berigii hore odagu wuxuu ka soo bilaabay meel hoose, xamaali buu magaalada ka ahaan jiray oo dadka xamaale buu ahaan jiray, laakiin soo kac markaan dukaan buu leeyahay. Inta islaantan uu qabay Soomaaliya kasoo guursaday yaa naruura u bilaabatay. Un waa ka dhimatay, dukaankiisii un buu lahaa. Inta badan dukaankaasuu marka oday ku mashquulsan. Gabadhaana waxdanaba kama laha, laakiin dad isjecel inay ahaayeen baa la sheegaya hooyada. Gabadhii marka hooyadeed mataqaan, odaygii waxay ku tiri, aab hooyada yay ahay. Go'aan bay gaartay marka gabadha yar inay carartay rabtaa, laakiin waxay rabtaa inay hooyadeed ogaato hooyadeed waayo. Aab hooyaday magaceed, abtiyaashay meeye, habaryar milihimiya, dadkaasi Soomaaliya uun wuxuu sheegaa oo u sheega magaaladii waa qof leh oo kale. Xamar baan kasoo guursay, hooyada reer Xamar bay ahayd ama reer Hargeysa ama reer Boosaaso ama reer Gaalkacyo. Qof magaalada loo tilmaamay ma qofuu ka garan karaa? Reer buu ka garan karaa? Waa may. Gabadhii yarayd waxay samaysay hadalkaas uun baa laga dhaadhiciyey mar walba odaygu uu ku oran jiray. Odaygu dee dabcan wuu yaqaanay markaas, laakiin qabiil iyo dee afaarahaasina kama jiraan, inta badan kama jirin, waxaas kamaba jirinba. Marka oo gabadhu waxay tiri dee waxa maba maqalinba, haddaan qabiil magacii maqlo Ciise uun baan maqla, wax kalema maqlin. Marka oo cid kaleba ma maqlo. Marka iyo dee inaan Canfar Yaman Faransiis waxa inaan maqlaa laga yaabaa, laakiin wax kale ma maqlo. Waxay tiri marka dhibaatadii iyo dilkii iyo wixii baa isoo karay. Islaan u timi, islaantii habreertay ahayd. Habreer waxay u leedahay waa islaantii hooyadeed la sawirnay oo ay jeclayd oo wax tari jirtay, iidda iyo dharka u gudi jirtay. Islaantaas islaan baa u timi bay tiri, ay qaraabo yihiin oo dhinaca iyo Soomaaliya ka timi. Islaantii marka yaan ku dhowdhowaaday, waa isku barogaraamiyey. Go'aan waxaan ku gaaray marka inaan, waxay wadataa laba ciyaala, waa u imaadaa marka islaantii baa uga sheekaysay gabar noocaasa oo nooca. Waxay tiri iyadu hooyaday ciday ahayd iyo waxa iyo way garanaysa, laakiin markaas aabbahay meeshan ka weydiinayo, aabbahayna qabiilay tahay iyo waxaa maba aqoon qabiil qabiil, laakiin bay tiri aabbahay waxaan weydiin jiray yaa la dhashay. Habaryartaa laftigeeda waa weydiiyey oo waxaan weydiiyey macnaha hooyaday walaalaheed ma taqaanay, habaryar ma taqaanay, gabar la dhalatay maya bay igu tiri. Laakiin bay tiri haddaan weydiin lahaa oo dhihi lahaa reerkee tahay, reerkaasay ahayd oo deegaankaasay ahayd bay weliba dhihi lahayd, laakiin waxaa ma garan. Islaantiibaa waxay ka naxday nolosha aan ku jiro tii Soomaaliya ka timi. Dhinac haddii laga fiiriyana wax iska yara caawiya way isaga yara baahnayd, laba ciyaalay wadato yaryar, tiiyoo tegaysa bay waxay igu tiri hoo raaco, waxaad u qaadaa bacdan habaryar, tiibaa kolba ku dilaysee, markay luuqaa ka baxdo xagga ka laabo oo u qaad. Oo iyadu inaan raaco ma rabtay, waxay rabtaa inaan la geeyo istaanka kadibna soo noqdo. Deris baan nahay bay tiri, marka istaanku nagama foga. Islaanta istaanka markaan jidka sii soconay alaabtii aan la wado, meel baan istaagnay bay tiri, xilli kulayla bay ahayd, meel baan istaagnay, biyo qabow baan meel nooga dalagtay, waa cabnay. Markaasaan waxaan ku idhi habaryar aan ku raaco. May raacaysaa? Haa. Sheekadayda oo dhanna way og tahay. May raacaysaa? Haa. Haye bay tiri. Waa hooyaday leh, Aabbaha hebel hebel baa la yidhahdaa. Qof cid waxna weydiisayba iyada uunbaa lala hadlay markaanu ka sii baxaynay waddanka malaha bay tiri. Jabuuti waa ka baxnay, adigu uun mar uun baan garanayaa bay tiri in iyada lala hadlay. Kadibna gudubni sidii baan waxaanu ku galnay dhinaca iyo Soomaaliya. Waa baxnay bay tiri, waa sii gudubnay, Muqdishaanu tagnay. Aniga laywaabay tiri. Xataa islaantii gabadha tiri alaabta la qaad may garan, gabadhii bay raacday. Talow ma dhunta, xaggay aaday, ma garanayso. Aniguna bay tiri gabadhii baan raacay, Muqdishaan tegey. Waxa dhacay muddaan joogay bay tiri. Gabadhii nin ladan baa qaba oo asal ahaan ka soo jeeda Jabuuti, laakiin reer Muqdisho ah oo markaa xil haya oo dowladda ka tirsan oo weeye, waa reer ladan. Ilmihii bay la haysaa. Wakaa ninkan waa nin sarkaal ah oo macnaha dowladda ka tirsan oo madax ah. Guriga dad madaxa iyo waxbaa yimaada. Gabadhan yar habreer baanu ahay. Waxba qof ninkii iimuu fiirsan, laakiin gabaray habreer u tahay buu ii arkay. Qolyo kale oo faamilkooda baa yimaada. Anigu waxaan iska noqday bay tiri qof reerkii ka mida oo cidina aysan ba iga dhex garanayn. Qolyaha islaanta xaggeeda ka socdaana waxay ii maleeyaan ninka dhinaciisa inaan ka socdo, ninka dhinaciisa wixii ka yimaadaana waxay u maleeyaan islaantan dhinaceeda inaan ka socdo. Oo labadan ma garanaysaa qolo. Ninkaana waa nin iska madaxa inta badanba wareeg iyo maqnaan iyo hawlo iyo madaxa la socota iyo wuxuunbuba ku jiraaba. Gurigana shaqaala iska jooga. Aniga bay tiri wax badan ma qabto, nolol fiican baan ku noolahay. Marka waxay tiri habeenay maalin waxaan ka fekeraa hooyaday. Hooyaday yaa dhalay? Iyadiibaa islaantiibaa waxay leedahay hooyaan aadayaa, habaryartay baan u tegayaa. Marka way baxdaa bay tiri, hooyadeeda magaalada degan, hooyadeeday aadaa, way ka soo noqotaa. Hooyadeed waa qof weyn bay tiri. Waxay la degan tahay gabar walaasheeda. Gabadhaa walaasheed ah bay u tagtaa oo maamada kama maqnaato. Saddexdii cisho mar bay u tagtaa oo way ka timaadaa. Marka hooyaan aaday, habaryar heblaayo, habaryar, dadkii faamilkii kuwana waa noo yimaadaan, wixii baan bartay. Aniga waxaan u baahday bay tiri marka faamil, cidi ima disho, cidi wax ima yeesho, nolol fiican baan ku noolahay, dugsi quraan baa lay geeyey, iskuul baan dhigtaa, nolol baan ku jiraa. Nolosha ciriirka ahayd oo ma garanaysaaye ciriirka aan ku jiray oon waxba lay ogolayn ka soo tegay bay tiri, xornimo wax lay dirsanayaana maba jirto, shaqaalaa jooga. Sankaasaan ka hadlayaa bay tiri. Gurigan waxaan ugu noolahay sidii boqortooyadii. Gabadhaan aan la noolahay oo isoo kaxaysatay, xumaantii iyo balaayadii gabadhaa ay qaraabada ahaayeen ay uga sheekaysay. Waxay tiri marka anigu waxaan moodayey inay family yihiin baan u malaynayay, laakiin family ma ahayne, waxa family ahaa ninka ay ilmaha u dhashay iyo islaantii hooyaday saaxiibadeed ahayd oo la sawirnay. Kuwaasaa macnaha qaraabo ah, halkaasay gabadha qaraabo ka yihiin oo waa dumaashideed. Anna waxaan moodayay bay tiri markii hore oo dhan inay qaraabo ilma habreed, ilma adeer wuxuun inay yihiin, walaala yihiin, waxaasaan iska moodayay markaan soo raacayay. Maalinkii dambe bay waxay tiri waxaan aadayaa Jabuuti. Markaas bay tiri inan baan soo noqon rabaa, caqligayguna waa fuul, aad baan u shaqaynaya maskaxdayda. Waxaan ku iri haddaan Jabuuti kuu raaco oo tago, gurigii baad tegaysaa soo maaha? Haa, dumaashadii baan u tegaya. Okay, Markaan dadkii kala bartay waxay isu yihiin fahmay. Waxay tiri iraac. Waxaan ku iri kuma raacayo, waa laygu dhegayaayo islaantii jahanabada ahayd bay qabsanaysaa. Sidaa daraaddeed anigu ma baxayee, waxaan joogayaa guriga. Guriga waa ka tegayaaye, waayahaye waxaad tagtaa marka labada ciyaalka oo waaweyn iyo adigaan isku kindaraya, habaryar heblaaya idiin geynaya. Habar heblaayadu waa noo timaadaa, hooyadaa u tagta, gabadhaana u tagta, kulli waa habaryar bay ii tahay, anna waalid bay ii tahay. Sida ciyaalkan waalidka ugu tahay bay anna waalid iigu tahay. Waana dadaan isfahanay oo isbarannay oo ehel aan nahay. Waaya iyadii waa tagtay, waxay la tagtay laba yaryar, labadii waaweyneyd iyo aniguna annagaa walaala ahoo wada joogna, ciyaalkuna anay ii fahansan yihiin. Qol baa nala siiyey, qolkaygaasaan deganahay. Qolamaa tahay bay yidhaahdaan. Qola miyaan aqaanaa bay tirahdaan. Qolaan ahayba ma aqaani baan ku iri. Islaantii hooyadeedahay, naa maxaa tiri? Oo hebel miyuusan kuu ahayn adeer, miyuusan ku ahayn? Waa wax gabadheedu ugu sheekaysay. Miyuusan adeer kuu ahayn oo walaalkii ku dhalin? Markaasay tiri may, ima dhalin. Aabbaha maxaa la yidhahdaa? Aabbahay hebel hebel baa la yidhahdaa. Xaggee buu joogaa aabbaha? Shib, waa aamus. Dhigtaan waxaan ka maqlaa bay tiri mar walba oo igu soo dhacda Jowhar, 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 Jowhar oo iga badatay. Waa ka aamusay bay tiri. Markay mar labaadkii igu soo celisay waxaan ku idhi Jowhar. Hooyadaana way dhimatay. Oo ma reer Jowhar baa tahay? Haa. Aabbaha maxaa la yidhahdaa? Hebel hebel. Iyagan ka maqli jiray Jowhar. Show Jowhartanan sheegayow iyagaaba reer Jowhara. Aabbahanan sheegayna waa feegdi buu noqonayaa, because waa aabe Jabuuti joogaba, halkan baa aan shaqo ku lahay. Magacii islaantii maxaa la yidhahdaa? Hebel hebel hebel. Saddex markaan sheegay baan kii afraad ma aqaan. Khadraa la yidhahdaa gabadha tusaale ahaan, Khadra Cabdi Jaamac Xirsi baa la dhahaa. Maxaa lagugu daraa? Ma aqaan. Maya, waa ilmo yaroo ma taqaan. Gabadhii baa waxay tiri hooyo maxaa ka rabtaa adiga? Iska dhaaf gabadhaan iyo gabadha heblaaya, iyaga isfahansan, iska daa. Maye, islaantii baaritaan Jawhartii jiniyoon sheegay, bal kaalay adigu yaa iga reeba. Jawhar xaafitee ka deganay? Laa ilaaha ila Allah. Anugu ma aqaan, anoo yar baan gabadhaan soo raacay, baan hooyo heblaaye soo raacay. Uma Jawhar baa ka soo raacday? Haa. Itixaan islaantii baa halkaa ii gashay. Muddaan joogay Jabuuti bay tagtay. Gabadhii dumaashiyeeda ahayd oo markaas maqan oo Faransiiska aaday bay la kulantay. Qolyihii iyo dee adigu danahay meesha u aaday way soo fushatay, way soo laabatay. Markay timi islaantii hooyadeed ahayd baa la qorta la gashay. Naa gabadhaana Jowhar ka soo kaxaysatay oo hooyaa kugu yiri, iyadaa igu tiri. Waxay ku tiri hooyadeed gabadhaani gaanjibo wey, aysan ku iibsan. Jowharna idinka idinka maqashay, aniga xataa igama maqal, idinka idinka maqashay Jowhar. Ma magacay kuu sheegatay muxuu yahay? Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, Jowhar hebel hebel la dhaho miyaa taqaanaa? Waa taqaanaa adigu weeye Jowhar. Ma qof reer Jowhar oo hebel hebela. Marka islaantu waa daba gashay oo ma miyiga baadiyaha miyuu joogaa? May, magaalada jooga. Abaa muxuu ka shaqay? Dukaan buu leeyahay. Intii xagga uu ku shaqay ay ku ogeydii bay ka sheegaysaa oo dukaan ku leh oo kan ah ma jirto. Aryaa beenay sheegaysaa. Gabadhii calaa kulli xaal tii ay dhashay islaantu baa waxay ku tiri hooyo faraha ka qaad gabadha, Anaa soo kaxaystay, anaa korsaday, maxaa ka rabtaa adiga? Se waxaa rabtaa inaad suuqa u gelisid gabadhan wacal weeye iyo hadhow carruurta iga cacaayaan, ilaa gabadhu waa inane. Idaa bay tiri, gabadha faraha iga qaad. Bes bay tiri, bes hadday maanley sidaa tahay, khalaas khalaas khalaas. Lagana soo kaxayba oo xaafadii baa la keenay. Gabadhi waxay noqotay gabar kala baxday oo dheeraatay oo qorintaa dheer leeg la soo baxday oo qurux badan. Ninkan gabadha qaba waa horay ka dhaadhicisay inay gabadhan faamilkeeda tahay. Dhinacaas iyo Jabuuti iyo afaarahaasba lama soo qaadin, in ay dhinaceeda tahay bay ka dhaadhicisay. Tii walaashiis ahayd haddii ay u sheegi lahayd inay gabadhani soo kaxaysatay, maba u sheeginba, mana oga. Waxaan telefoonkan jiniyo dee hadda dheereeyo, heblahay wey gabadhii aan kugu daray laba ilow inay ku dartay, tiri alaabta usii qaadba ilowdi. Gabadha yari marka maalinkaas uguma horreyn inay fakato, ee way fakfakan jirtay, ee magaalada ku fakan jirtay, waa lasoo qaban jiray. Dhibku iyo xanuunka iyo dilka iyo markuu ka bato bay iska carari jirtay. Marka baxsidkii uunbaa la moodayay, waana lagu waayay. Gabadhii dowladdii Soomaaliya waa qallibantay, reerkii bay la qaxday iyadoo inana. Reerkii waa la dallacay, Ingiriiska tagay. Hooyay u tahay gabadhii ay berigii la socotay baa hooye u ah. Gabadhii nin baa soo doonay. Soomaalidu waa balaayo moogta, waa las yaqaanaa. Markii gabadhii lasoo doonay baa la yiri yay tahay. Ninkii weli waa la socdaa, gabadhu yay tahay. Sheekada halkaasi marka xoogaa ka xumaatay. Gabadhan waa gabar reer Jabuutiyo, waa reer hebel. Marka sheekadu dheedii bay timi. Kii baaba yaabay, gabadha dhowr iyo tobanka sano gurigeyga joogtay oo aanan ogeyn cidda ay tahay, oo isaguna uu u malaynayay gabar reer Jawhar ah, haddana la yidhi adeer jiidaa kaa qaldane, Jawhar maahe, waa Jabuuti, xagga la aad dhinacan. Wareer bay ku noqotay. Inantan ina ayaa lagu yidhahdaa. Gabadhan go'aan bay qaadatay, lama maqashiin karo magaca aabbaheedani la sheegayo, lama maqashiin karo. Mar waxay tiri, niyahow, aabbaha maxaa la yidhahdaa? Maxay tahay? Maxaa sharciga noogu qoran? Sharciga dee anaa kuugu qorane, ilaa waxaa la rabaa meherku wuxuu ku ansaxe sheeg. Maba rabay tiri, guurkii oo dhan bayba ka booday gabadhii. Kii guursan lahaa oo yariyey tahay bay tiri, fag orayaa, tag, bax, useless baa tahay. Wiilkii waa ku boodayba. Wiilku rabay inuu guursado, waa nin jecel oo aad u jecel oo ma garanaysa, laakiin Soomaalida waxay iska tahay sun yay tahaydaasi, waa iska hawl isaga taagana ah oo aysan sina ku dhaafin weeye moogta. Laakiin yaa tahaydii bohol bay kala dhacday. Gabadhan waa bahal, subxaanaka yaa ilaahi, qurux gabar halkaa qurux dhigatay wey. Intii la joogay Muqdishona, Ceel Hindi, kolba dee waa xaafadda Hodan, xagga marka Hodan dhinaca masaajidka Ceel Hindi agagaarkiisa, dhinaca xaafadda Hodan xaafada bay deganaayeen. Halkaa maadaama ay deganaayeen masaajidkaas oo dad diinta aad uga socoto oo sheikh muxuha Boqolsoon iyo jooga, diinna qof baratay, iskuul la dhigan jirtay, waxna baratay weeye, aqoonna waa ka dhisan tahay qoftan, Ilaahayna qurux buu siiyey. Ninkan yaa tahay baa bohol kala dhacday. Kii adeerkeeda markaan laysma saarna, Ingiriiskaa la joogaa, gabadhi waa weyn tahay, qof weyn weeye, guri bay gooni u degan tahay. Waxay kaliftay islaantii inay tiraahdo, dhegeyso, adiga hooyaday baa tahay, waxa weeye noloshaydaad qayb ka tahay, carruurtan waa walaalahay, laakiin ninkan aad ku tiri Waa Jabuutiyaan gabadhaani, waa ku qaldanay, mana rabo magaca oo dhan bay cuqdad ka qabtaa, ma rabo bay tiri aabe inaan ka dhigto ninkaa iyo afaaris. Macnaha odaygu weligii ma dilin, weligii dhibaato uma geysan, nin iska yara qabow buu ahaa. Islaantan oo shaqaale u ahaan jirtay gabadhan hooyadeed oo u guursaday baa dhibaataysay, iyaduu jeclaaday, carruur bay u dhashay gabadhan iyo wuxuu isu eegay iyo kuwan kale. Marka wuxuu yidhi intaad kuwan hooyadood ka didin lahayd isaga sabir, dhibkaasaa isagana haystay. Almuhim gabadhii waxay tiri maba rabo, nacayb bay u qabtaa, laakiin weligii wax muu yeelin odaygu, masaba rabto inay ku abtirsato, sharcigeedana khalkhal iyo afaara inuu kaga yimaado ma rabto. Gabadhii waa guurtay, xaafaddii ay deganayd oo reerka maahaane London xagganay ka deganaayeen, waqooyigay ka deganaayeen, koonfur bay u guurtay London. Shaqay meel ka xeraysatay, shaqay heshay, shaqadeedaasay gashay. Haada wasalaam. Laysan bay qaadatay, baabuur bay wadataa. Oka. Nin kale oo Soomaali ah baa gabadhii arkay oo ay meel shaqo isugu yimaadeen. Shaqadii markay isugu yimaadeen wuu arkay, war gabadhu Soomaaligu, Ingiriis baa lagu wada hadlayay, saas u fiiriyey, tan wuxuu yiri waa Soomaali. Dhowr jeer buu ugu soo galay, markii dambe wuu la hadlay, walaal Soomaali baa tahay? Haa bay tiri, Soomaali baa. Wiilka gabadhii magaceedu bartay, waaba ka helay. Waxay noqotay inay bas buu raaci jiray sii qaado xaafadda iyadoo ay degan tahay meel ku dhow buu degan yahay. Marka bas buu raacaa, iyadu laakiin gaarigeeday ku timaadaa. Waxay kalaftay inay tiraahdo baska ha raacin, anaa ku qaadaya. Way isbarteen marka, walaalnimay isku fahmeen, dad walaala ah oo isbartay oo caadi isu bartay bay noqdeen. Gabadh ninka jacayl buu u qaaday, iyadu laakiin waxay u qaadaysaa walaal Soomaaliyeed oo ay caawinayso bay ka tahay. Isagu laakiin may, waa jecel yahay, jacayl buu u qabaa gabadha, wuu jecel yahay mar walba inuu xiiseeyo, inuu ku dadaalo, inuu mar walba ku soo dhowaado buu ka keenay. Iyadu hal nabar bay leedahay, yaa tahay qofkii yidhaahda qolamaa tahay, taasaa nabar ku ah, waa ka xanaaqsan tahay, aad bay maaragtay u neceb tahay wixii weydiiya, ma jecla. Soomaalida sababta uga soo carartay waa nabarkaa ku yaal. Laakiin gabadhu wacal maa hadde, aabbay leedahay, waa sax, aabaheed way ku abtirsan kartaa, hebel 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 baa la yidhahdaa oo magaaladaas degan way oran kartaa. Gabadhan waxay tiri dhinaca kale u gedisay, anigu reer baan la socday, Muqdishoan ka imi, waa kaa magaaladaasaan ka imi, halkaasaan deganaa, xaafadda Hodan, waa kaa masaajidka el. Ninkaa nin isaguna aad u kala garanaya dhulkii buu ahaa. Way isfahmeen, inuu jecel yahay buu u sheegay. Waxay tiri anigu kuma jeceli, adigu soo ima jeclid? Ha, anigu kuma jeceli because Soomaali baa tahay. Naa walaalay, Soomaalinimadu dembi ma aha eh, sabab may qof Soomaali ah, shaqsi Soomaaliya duntiisaa xun bay tiri, Soomaali ma raba aniga. Ninkii gabadhii waa ka hari waaye, waa jecel yahay, dunida ugu jecel, wuu ka hari waaye, garku haysta, walaalay waa ku jecel, wuu ilmaynayaa. Waayahay bay tiri, mustaqbal baa iga rabtaa soo maaha, inaan ka fekero jaanis isii marka waa ku fahansanahay inaad jeceshahay, haa, laakiin anigu Soomaali ma rabo, waa ka fekeraya in aad maaragtay mustaqbal ii noqotid iyo in kale, jaanis isii, waqti intee la eg baan ku siiya. Marka way guubaabisay, laysanka gaariga qaado, waqtiga xilliga shaqada uusan lahayn, waxbay la dhistay, waxbay la akhriday, laysankii baabuurku qaatay. Baabuurka marka maadaama uu baabuurkii qaatay, waxay tiraahdaa baabuur gado bay ku tiri, Baabuur buu gatay, baabuurkiisu wuu wataa. Laakiin inta badan ama isagay raacdaa ama iyadaa raacdaa, ama iyadaa raacdaa ama isagaa raacdaa. 90% marka kiisay ka haystaan oo isagaa inta soo aado oo soo qaado buu soo kaxeeyaa. Hal meel bayna ka wada shaqeeyaa. Okay, abaalgud buu uga dhigayaa. Iyadoo rabta keeda inay qaadano, aniga gaarigay kaygaan raacayna buu leeyahay, kaygaan kaxaysanana. Marka gabadhii iyada laftigeedii wiilkii waa jeclaatay, laakiin maxay diidan tahay? Qolamaa tahay, yaa tahay, quruf buu la soo gelayaa, shuqul Soomaali buu la soo gelayaa. Intaasay iyaduna ka xanaaqaysaa. Waxa jooga isaga marka oo magaalada degan adeeradii, ilma adeertii, ilma habreedii, reer qururf oo dhan baa degan iyo reer qararaf, kulli waa degan yihiin. Iyada laakiin waxay u sharaxday oo u sheegtay reerkaasaan maaragtay la socday qaxootiyada, ninkaasi ima dhalin laakiin aabbahaan buu igu qoray, adigu uun macnaha nedkay kala hadashay, sidii saxda ahayd bay kala hadashay. Islaantaas waa saaxiibaday lilaahi, dunidaana ugu jecla. Waayahay, gabadhii maalinkii dambe way israaceen. Weli Ilaahay qadartiisa muu weydiin qolamaa tahayna muu oran, maxaa afaarahana mu weydiin. Lahjadeedu arkaa, lahjadeedu meeshay ku beysgaraysan tahay buu isaga qaatay inay tahay. Laakiin qurbuhu the first number one qabyaaladu waa meeshay ka bilaabato kuna dhammaato waa qurbaha. Ma ogta hadaa qabyaalad maqashid, qurbahay ka bilaabataa ku dhammaataa. Social mediaha qurba joogta joogtabaa kicisay. Soomaaliduna hadda Soomaaliya dhexdeeda qabiil qabiil la dirira waa la arkaa, laakiin magaalada dhexdeeda waxa aad bay ugu yartahay markaa eegtid qurbaha. Laakiin waxa weeye horaa maaragtay barnaamijka qabyaaladdu waa iska diyaarsantah. Marka waxay tiri, maanta waxaan la ballansanahay heblaayo, heblaayaan aadaya, waana kusoo baraya. Marka waa jeceshahay, isna waa jecelyahay. Muddo 2 sano ah buu ku daba rafaaday oo ku daba dhintay. Labadaas sano ay diidaysay. Markaan waa 6dii bilood ugu dambeysay ay ogolayd, iyaduna daacad ay ka tahay. Ilaahay amarkii faa'iida ugu jirtay, dan baa ugu jirtay. Gurigii bay keentay. Gurigu waa gurigii ay taqaanay, waa isla gurigii. Iyadu marka waa ka guurtay, laakiin waa u timaadaa oo markay 2 asbuuc joogtaba, asbuuca saddexaad baabuurkeeday soo biyeysataa, way u timaadaa, maalin dhan bay la joogtaa, way kasoo tagtaa marka aysan shaqo lahayn. Waxaa laga yaabaa maanta dhan intii la joogto inay habeenkii la seexato oo subaxdii dambe ka timaado baa laga yaabaa. Oo iyadu dadkan iyo gurigan iyo waxan way fahansan tahay, laakiin waxaasay iska nacday, sideeda kale Soomaalida isaga nacday. Wiilkii markay soo kaxaysay oo gurigii keentay, Ilaahay amarkii gabadhu jikaday gashay, shaah kalin waxbay u dhaqaaqday. Wiilkii bay iswaraysteen, gabadhii wiilkii waa isfahmeen. Yaa tahay? Dhagdhag wixii bay isweydiiseen, gabadhan maxay idinka dhexeeya? Gabadhan meel baan ka wada shaqeynaa oo waa kaasoo wiilkii sheegaysay. Dee waka jacaylkana way og tahay islaantu. Waxay tiri, dhegeyso, hal baan kaaga digaya. Gabadhaa haddaad tidhaahdo qolamaa tahay, noloshaada inta ka dhiman is arki maysaan. Soo min reer hebel saas matid? Haa, adeerkaa huwa. Iyadu way fahamtay ninkan waa nima isfahmeen, qaraabana yihiin, weliba ma kala foga, waa isku reer ninka. Waxay tiri, hal mar haddaad tiraahdi, hal mar, dhinaca hooyooyinkay qaraaba dhow ka yihiin, dhinaca qabiilkana waa isku reer. Marka waxay tiri, haddaa hal mar tiraahdid yaa tahay, haddaa su'aasha kuu dhamaatay. Markaasuu yiri, yay tahay oo maxaa ka rabtaa? Ma jeceshahay? Haa. Gabadha quruxda badan Soomaaliyeed ma tahay? Hadday ku qanciso qaado, haddii kalena tanaasul. Laakiin si kalena soo wareysananayo hoos bay isaga sii niitay, sheeko caadiya camirta. Ninkii halkaasa Ilaahay wuxuu uga dhigay gabadha nasri.
Waana jecel yahay. Hadda ka hor baa nin waxaa la yidhi, warniyow, xaaskaagu waa qolama, qoladee tahay xaaskaagu? Si wuxuu yidhi, niyuu saa isugu liibaanayba, maanigaa weydiiyey, sidaa isuguba liibaanay maba weydiinba. Isuga haddaan xasuustay, haddaan weydiinaya macnaha sheekadii ahayd mid Xamar joogayoo mid yaroo kuwa dhalinyarada maaragta koolada ma garanaysaa meelaha dacdaraysan baa waxaa la yidhi magacaa mikrofoonka inta loo dhiibay. Markaasuu yidhi aniga haa sug buu yidhi, waa xusuusanaya macnaha. Waa sheekadaas marka oo kale. Ninkan wuxuu yidhi sidaa isugu liibaanayba ma weydiin. Kanna gabadhaasaa qishka u taabatay, maadaama Soomaalidu waa balaayo, aad bay khatar ugu tahay dhinaca qabiilka, maadaama ay isnoqdeen iyadii qaraabana noqdeen. Baruusinka u laabtay isla markiiba waa ka gaarsiisay. Haddaa la soo qaadid bay tiri gabadhaa kala dhimatee, jaw reefis buu gashaday. Marka cabitaankoodii shaahoodii iska cabeen oo cabaar bay la joogeen oo waa kan adigu uun waxay iskala qaateen, cabaar bay iska sheeksheekaysteen, kadibna baabuurkoodii ku dhaceen. Go'aan buu ka gaaray wiilkii marka inuusan weydiin qolamaa tahay. Guurkoodii baa soo dhowaaday iyo xilligay ballameen. Gabadhan marka waxaa u qorshaysan sharcigii dalka bay qaadanaysaa. Markay sharciga weyn oo Ingiriiska ah qaadato, isla bishay qaadato, waxa u qorshaysan bishaa dhexdeeda inay duusho oo Jabuuti tagto oo xaafadii tagto oo aabbaheed iyo islaantii eedadii iyo carruurtii walaalaheed iyo wixii inta ka dul dhacdo, si ay u ogaato hooyaday. Hadaf kale uma socoto. Qodobka ugu muhiimsan ay u socotaa waxa weeye inay aabbaheed aragto, tan kale inay aragto islaantaa iyo carruurteeda iyo kuwii dee markay soo koreen dhibka ka qayb qaatay iyo waxaba way isku necab tahay. Laakiin iyadu islaantii islaamihii deriska ah inay la kulanto oo islaantii aragto sawirka hooyadeed kula jirto. Islaantii weli sawirka hooyadeed waa haysataa, sawiray gabdho yaryar yihiin oo footo tageen iska soo qaadeen bay haysaa. Nicol buu ugu jiraa. Kadibna waxayba gashatay bahalahan la surto. Guri Faransiiska ah buuba u suran yahayba saaxiibadda ah, guri Faransiis ku yaal buuba u suran yahayba, isaga oo ku jira bahal yaroo la geliyey oo qori ka samaysan, fareyn loo sameeyey, ma garanaysaa, buu gurigeeda uga laadlaada. Waa saaxiibadeed, saaxiibaday heblaayo baa ku qoran, Allah u naxariisto. Marka gabadha qorshahaasaa u yaal. Wiilkii gabadhii sharcigii oo wax yar uga dhiman yihiin soo bixitaankiisi oo rabta inay soo baxdo, iyo waxa isku aaday ballantii guurkooda oo soo gaadhay, xilliga isguursan lahaayeen oo soo gaaray. Dhakab ballantii baa la gaaray, dhakab sharcigii waa u soo dhacay. Waxay tiri marka, wuxuu yidhi guurkeenii waktigiisii baa la joogaa. Waxay tiri waa ogahay, laakiin farxaddan sharciga weyn oo ii soo dhacay inaan gabar British Ingiriis ahay, farxaddaasaan horta maaragtay waaba isdiyaarin bay gashay sidii ay ku bixi lahayd oo Jabuuti ku aadi lahayd bayba isdiyaarinaysaa. Isaguna aroos iyo afaaro noocaasa gabadhan intaasoo sano uu yaqaano quruxleyda ah hal mar inuu bal dhex galo macaankeeda baa niyadda kaga jira. Laakiin waa laba qof oo isfahansano, aad isku fahmay dabeecad ahaan, laba qof oo isu qalmo wey. Gabadhii ninkii wuxuu yidhi ilowba ilow waa ku mehersanaya. Waxay ku tiri sow mehersan maysid? Haa, diyaar baan ku ahay, laakiin filimaanta aroos arooska iyo Soomaali Soomaali iyo aniga waxaa ma galo.
Adiga aniga soo ima jeclid? Ha, aniguna suguma jecli. Ha, aniga adiga isguursanayna, waxba nagama gelin dad kale, Soomaali Soomaali iyo afaaraheeda iyo filinka iyo anigu ma aqaanin. Wiilkii Soomaali ku taqaanaa, bacteria ku jirta moogta, bacteria waa virus. Waxaan qabyaaladda ahi waa virus, moogta. Gabadhii, ninkii, islaantii maadaama ay tiri cuqdad bay ka qabtaa ha weydiin, iyadiina ay tiri reer reer iyo afaaraha ma aqaanin, saaxiibkaa waxa u soo baxday waa wacal, gabadhaani aabba male. Isla markiiba filin ah waxa u soo baxay gabadhaan haddaa waana jecel yahay, ogow, waa indhabeel caadiyuu noqonaya hadduu waayo. Haddana saasay tahay, balaaya fayraskaasaa hor yaalla. Ismuu oran xataa hadday xataa gabadhaan wacal tahay, aabbaheeda iyo hooyadeeda dembi galay, iyadoo amay dembiila tahay, waa may. Fikirkiisa xataa ma gelin. Cuqdad baa juf tiri, cuqdad baa gashay ninkii. Gabadhu waa wacal, islaantiina waatay saa ku tiri, adigana saasay kugu tiri. Cuqdad baa gashay. Jacaylkiibaa waxaa kala weynaaday fayraskii. Gabadhan inuu ogaado yay tahay. Qabiil buu uga sheekeeyey, qabiil buu uga sheekeeyey, qabiil buu kusoo celceliyey, qabiil markuu uga sheekeeyey dhowr jeer. Awalna dabeecaddaa muuna ahaan jirin qabyaalad iyo afaaraha. Qabiil markuu uga sheekeeyey waxay tiri stop, anuu niyow qabiil iyo afaaraha ma aqaani, xagga iga dhig, waa nabcahay wixii qabiil iyo ka sheekeeya. Sheekadaa haddaa bilowday markii guurkeenu soo dhawaaday. May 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 dhig, isagiina waaba sii booday, reefs buu sii gashaday. Wuxuu is yiri qoftan waxay qabiilka uga cararayso waa wacal. Filin noocaasa u daarmay marka oo run run ah oo wacal ah. Oday adeerkiisu u tegey, wuxuu ku yidhi adeerow, gabar baan rabaa inaan guursado, gabadhuna nin gabadhaa heblaaye ah ba aad u garanaysa, ninkeeda dabcan saaxiib baa tihiin, bal adeerow gabadha waa guursanayaa, inta aanan guursan iga hubi gabadha, waa ka shakiyey. Odaygii adeerkeeda ahaa xaggu ka laabtay, islaantiisuu sii diray, islaantiisuna islaantii bay aaday, isaguna ninkiibuu aaday. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi niyow gabadhaas annagaa soo korsannay, laakiin sharcigana magacaygaa u qoran, laakiin cawo allaale ciddaasay tahay kuma oran karo. Yaa kuma oran karo. Idinkaana korsaday haa, reeray tahayna ma taqaanid haa. Dib buu ugu noqday, wuxuu yidhi gabadhu waa wacal. Ninkii waa wacal markuu maqlay reefs buu gashaday. Dhaqaale fiican bay haysataa gabadha, akoomadeedu waa u buuxaa, halkaasay maraysaa, lacag fiican bay haysataa. Gabadhan mar allaale iyo markii hooyadeed iyada dhalaysay, malaha odagan Soomaaliyuu tegay, aabaheedii Soomaaliyuu kusoo guursaday, macnaha bay hooyadeed isku jeclaadeen. Hooyadeed iyadoo yar oo 14 jira, hadalkayga u fiirso, iyadoo 14 sano jirta ayaa nin lagu daray, nin odaya. Ninkii lagu daray iyadoo uur leh, 14 jir bay ahayd, uur bay yeelatay, iyadoo uur lehba odaygii gaaray waa dhintay. Ilmihii yarka ahaa hooyadeed baa labadiiba isku qaadatay, macnaha ilmihii uurka ku jiray markaas iyo gabadhii 14 jirkeeda uurka lahayd isku qaadatay.
Gabadheedii oo 15 jirta umushay, wiil bay dhashay, wiilkeedii iyadii bay isku qaadatay. Maamadii baa isku haysaa. Iyadoo saa isugu haysabay waxay is arkeen gabadhaan aabaheed oo markaa dhinacan iyo Jabuutigii waa isjeclaadeen, laakiin waxay ahayd qof karti badan oo dadaal badan. Jabuuti buu ka yimi xoogaa, marka wuxuu ahaa gedisley, waxbuu gedgedinayay. Xamar baa u baxday, in yar buu joogay labadoo sano, isagoo xoogaagiisa isku gedgedisanaya bay gabadhaan isbarteen, waa isjeclaadeen, waaba la soo tegayba. Jabuuti buu leeyihi, xoogaagii baa u bararay, dhag waaba kuwan dukaanka furtay, qof la shaqaysa oo karti badan oo la dadaashay ah. Xagga Soomaaliya waxay ku soo dhashay wiil, gabadhaan hooyadeed xaggayna jirtaa, wiilkii dhinaca iyo Soomaaliya ku dhashay. Cid taariikhda og oo aan aabbaheed ahayn ma jiro, weligiisna uma sheegin oo ju uma oran. Ninkii reefs buu uga baxay gabadhii guurkeedii, reefs buu gashaday. Dadka anugu idhaahdo moogtay Soomaalida mararka qaarkood ilaah buu u yahay qabiilku, inay caabudaan bay kusoo dhowdahay. Markii dhinac laga eegana dee aaminaad markii la yidhaahdo ictiqaad faasid ah weeye oo ay aaminsan yihiin waxa marka, sababtoo qof walba wuxuu aaminsan yahay baa u ilaah ah, Allah maahaya, ilaah buu yahay. Dad baa kuwaa timir inta ka dhigtaan. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi waxyaabaha aan aadka uga murugooda waxa ah buu yidhi, waxa ilaah ii ah buu yidhi timir aan caabudi jiray buu yidhi. Markii gaajana qabatana wuxuu yidhi biyaan ku dhex ridi jirnay, marka qoydaan cuni jirnay. Marka qur-aankana waa ku jirtaa kelmaddaa ilaah baan rabaa, waa kelmad carabi ah, wax kasta oo qofku uu aamino weeye baa la yidhaahdaa magac ahaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa Allah ina abuuray, Rabbi subxaana wa tacaala. Marka laakiin kelmaddu waa kelmad luqa alcarabiya ah. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed waa dad noocaas ahee, gabadhii ninkii waa ula soo bareeray, afcad ula soo bareeray. Markii ninkii adeerkiisa ahaa saa ku yidhi, gabadhiina islaanta loo dirayna ay tiri gabadhan waa gabadhaan annagu korsannay, waa gabadhayadii, annagaa dhalay, waa ina hebel, islaantiina waa ina hebel bay soo istaagtay. Odaygiina wuxuu ku yidhi adeerkii shaqo kuma lihi, gabadhuna waa tan qabyaalada neceb. Ninka waa isku dhufsaday, dhow waxaa usoo baxday finish, gabar meel cidla laga helay wey gabadha. Go'aan buu qaatay marka in uu gabadhan weydiiyo balaayo, inuu weydiiyo rabaa. Xagguu ka laabtay, wuxuu is yidhi haddaa weydiisid dhibaataa ka dhalanaysa. Islaantiiba isbarteen. Islaantiibaa mar dhexdaasa inta ay is arkeen bay sheekada uga sheekaysay gabadhii iyo afaaraheeda uga sheekaysay. Ninkii hadda ka hor jeclaa oo guursan lahaa inay ku kala tageen barnaamijkaas, sheekadii buu ogaaday. Gabadhan sheekadu waadaxay noqotay sheekadeedu. Odaygii marka in gabadha la ogaado wey, odaygii buu baray adeerkiisa. Way isu yimaadeen meel casumaada isugu yimaadeen, uu isagu ku casumay, dhowr bay ahaayeen, way isbarteen. Kadib wiilkii waa farsamo qorshe loogu talagalay, wiilkii baa ka tegey, waa soo noqonaya, bannaanku u baxay. Intuu bannaanka ku maqnaa wuxuu ku yidhi gabadhii, wuxuu ku yidhi yaa tahay? Ninkii odayga ahaa baa weydiiyey, wuxuu yidhi adeer, aabbaha maxaa la yidhahdaa? Markaasay tiri aabbahay waxaa la yidhahdaa maxaa Cabdijaamac. Waa run, waa sidii saxda ahayd, aabbaheedii saxda ahaa weeye, kan ugu qoran sharciga ma aha, waa kii runta ahaa dhalay. Markaasuu yidhi aabbahaa adeer Soomaali reerkee ka yahay?
Ninkan inuu adeerkii yahayna waa ogtahay. Isla markiiba waxay dareentay ninkan inuu yahay. Markaasay tiri, ma Cabdi baa ku yidhi weydii? Waxay tiri, Soomaali reerkan ka ahay, isaga weydii, isagaa ii kaa soo diraye, isaga weydii. Gaarigeeday wadatay, way istaagtay. Marka markii horeba meesha waxay ku yimaadeen iyada gaarigeeda. Banaanku u baxay, masquul buu aaday, adaa lagu dhahaa. Gaarigeedi bay istaaratay, jaw run baaba ka tagtayba. Kiibaa soo baxay oo jahjahaynaya, gab gab gab, siduu marka dambe dee sheegi doono isagoo jahjahaynayso. Meeday Ibrahim waniba naagtii waaba xanaaqday markaan saa ku yiri. War gabadhaani gabar aabbela ma ahe, magac faalsa ahoo inay hebel Jaamac bay ii sheegataye. Markaan iri qolamaa tahayna waa istaagtay. Hebel baa kusoo yiri. Kii calooshaaba socotayba naxdin banaanka u soo baxay, baakinka uu fiiriyey, maba joogto. Tagtay, gaarigii la tagtay. Adeerow, maxaa ku tiri adeerow? Waa miino uu isagu isgeliyey buu la qaraacmaya. Waxay kaliftay inuu gurigeedii yimaado oo albaabka garaaco oo ay ka qaban weydo, ka furi weydo albaabka. Maalinkaasi waa Sabti. Axaddii sidaasi lamida waayin telefoon adaa lagu dhahaa, gebigiisiiba kad way jartay. Subaxnimadii xilligii ay bixi jireen shaqada buu gurigii gaarigiis inta soo kaxaystay wuxuu is yiri soo kallahoo imow. Tagtayba, shaqadii bay jirtaa. Goobta shaqada xilliga nasashada baa lays arkaa. Nasashada dad baa jooga. Af Soomaali buu kula hadlayaa, waa ignore garaysay. Aniga waxba hayla sheekaysan bay tiri, aniga iyo orod orod, odaygii baad guursan doontaa, orod odaygii aad, aniga hayla hadla. Gabdho caddaana iyo dad caddaan la shaqshaqeeya, ajnabi iyo baa la shaqshaqeeya oo isku fahansanaa labadooda. Xoogaa buuq baa jiray dhehen, way dareemeen. Gabadhan go'aan bayba qaadatay inay iska tagto oo ay Afrika aado. Go'aankeeda ahaa si ay bal hooyadeed ciddii dhashay, yaa hooyadeed dhalay, hooyadeed maxay ahayd, bal inay soo fahanto. Aabaheed hadduu nool yahayna inay soo ogaato. Aabbaheed bartii uu dukaanka ku lahaa buu weli dukaan ku leeyahay, goobtii buu fadhiyaa. Ganacsigiisii xoogaa intii hore ma ahe, waa u kobcay, waa u fiican yahay. Wiilashii islaantu ay dhashayna waa u shaqeeyaan oo labaa la shaqeeya. Islaantiina waa joogtaa. Gabadha waxaa ma oga. Dee ilaa ciyaal yaraanteedii bay ka tagtay meesha, ka carartay, laakiin xaafaddii iyo wixii iyo soonahay ku noolayd way garanaysaa. Aabaheed meeshuu dukaanka ku lahay kulliba waxoo dhan way aad bay u fahamsan tahay. Gabadhii dhowr maalmood ninkii saasay isu dhaaf dhaafaan, guriga kama furto waxba, telefoon kama qabato, shaqo kuma laha. Shaqada haddii isugu yimaadaan, inuu banaanka iga joog bay tiri. Wuxuu isleeyahay isaguna ha carajo, laakiin qalbi uu ku dayn karaa kuma jiro. Way is og tahay inaysan waclahayn, laakiin cidda ay tahay si saxa uma taqaan. Magac guud bay maqli jirtay. Waxaas iyadu qoladaa miyaa, ma aha miya, ma ogaba. Filinkaasi ma uma daarna iyada, maba dareensanaba. Adeerkan bayba baratayba cidduu yahay, islaantii soo korsatay ee qabay isagu reer Jabuuti abo cidda uu yahay bay baratay. Waxay ogaatayba Jabuuti laftigeeda in qabaa'ilo kala duwan xataa degan yihiin, ha loo badnaado qolaha u badnaatay bayba fahantayba siday ii sheegtay markay odagaa baratay. Laakiin markii hore hal magac bay maqli jirtay. Gabadhii tigid baa u go'an, Heathrow Airport bay kasoo duushay.
Jabuuti bay soo caga dhigatay. Waa gabar Ingiriisa dalaq. Waxay timi xilli barqa ah, hotel bay ku degtay, taxi bay soo raacday, hotel bay tiri igee, hotel buu geeyey. Khalaas, waa iska jawgii way bedelatay, way iska soo labisatay, bannaankay u soo baxday. Waxay degtay meeshii aabbaheed uu ku lahaa dukaanka meel aan ka fogeyn. Dukaankii bay timi. Aabbaheed waa maqan yahay, cumro iyo Sacuudigu jiraa. Way timi, waxay la soo kulantay, waxay timi meeshii bartii bay timi, jawgii oo la bedelay iyo wixii guryihii oo la kala bedelay. Dukaanka magac baa ku qornaan jiray, magacii ku qornaaba bay aragtay, isla magacii baa ku qoran. Meeshii bay timi, way aragtay, wiil yar baa jooga. Way fiirisay, way ka baxday marka. Laakiin wixii lagu gedi jiray iyo meesha markaan ma yaalaan. Dharka dumarka oo duruucda iyo googaradaha iyo alaabahaasaa meeshii lagu gadaya. Wixii horeba meesha ma yaalaan, alaabtaasaa lagu gadaya iyo dhardee baa lagu gadaya, laakiin isla dukaankii wey, isla magacii baa ku qoran. Wiilkan ma garan, waa nin weyn. Halkay u dhaqaaqday, mid yaroo meesha fadhiya bay waxay ku tiri, dukaankan odaygii lahaa mee hebel? Markaasuu yiri wiilkiisi baa joogee, hebel wuxuu aaday Carabtu jiraa, inuu Dubai aaday iyo inuu meelaha aaday baan u malaynayaa, kolba Carabtan ka maqlay iyo ma aqan Sacuudiga, ma aqan meelahaas jira. Waa wiil dukaanka meel hortiisa ah wax ku gadanaya isaga laftigiisa. Way ka tagtay, haddana waxay u tagtay yar wuxuu gadayaa macnaha boorsooyin iyo waxyaaba noocaasa meesha ku gadaya bay u tagtay. Kii bay la hadashay, boorsadan imisaad siinaysaa? Intaasoo faran baan siinayaa. Cabaar marka la sheekaysatay waxay tiri inuu dukaankan odaygii hebel ahaa may. Marka wuxuu yiri wuu maqan yahay hebel, cumradu aaday. Markaas waxay tiri ma taqaanaayo xaaskiisii iyo ciyaalkii? Wuxuu yiri wiilkiisii baa jooga, kan gadaya waa wiilkiisii, hebel baa la yidhahdaa. Way soo dhaqaaqday, dukaankii bay gashay. Diracani imisaad siinaysaa? Way la sheekaystay, xaggay ugala wareegatay, way fiirfiirisay. Hebel baa imisaad kan siinaysaa walaalle? Way garatay marka, sababto ah waa walaalkeed, dee weyna taqaanay oo magaciisa, laakiin dee wuu yaraa. Ninkan gar kale oo ninka weyn oo dheer oo labalafoodka muu ahayn, ilmo yar buu ahaa oo ay berigii hore dee korin jirtay buu ahaa, wax yar ah marka ay ka tegaysay. Laakiin dee ninkan weyn ma aha, ninku ninkii taqaanay maaha. Xaggay kala wareegtayo waxay tiri odaygii baanu macmiil ahayna, mee oday? Soo dhawow in adeer. Wuxuu u qaatay inay reer Xamar tahay, maadaama lahjadeedu ay Xamaraawiyad tahay. Saasuu u fiirshay, war waxaan qurux badan damac afbelo damaca waa kasii galay. Iyadii baa damac soo dhaweynaya, maxaan kaa gadaa? Kan lacag yar baan kaa siinay, intaasoo furan waa kaa dhimaya, marka doolar ahaan intaasay noqonaysaa. Soo dhaweynta si u yaqaan oo u soo dhaweynayo malin maysid. Waxay tiri odagaan macmiil ahayn. Odaygu wuxuu yidhi cumradu jiraayo, wuu imanayaa. Markaasay tiri ilaa goormuu imanaya? Wuxuu ku yidhi waxaa uu hadda maqnaanayaa, wuxuu sii maqan yahay 3 cisho, laakiin wuxuu maqnaanayaa adigu uun bil buu maqnaanayaa guud ahaan, laakiin cumrada markuu guto Dubai iyo xaggaasuu aadayaa, kadib buu imaanaya.
Ugu badnaan bil baa laga yaabaa inuu maqnaado. Haddii la doonana odagu waa iska maaragtay, waa hawlo badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu Dubai iska sii joogo baaba dhici karta oo ay ku qaadato bil ka badan. Waxaa u baahan tahay waa kaa imid maya, safarka odagu keenayaan sugaya, waana ka soo baxday. Odayga meel bay ku ogaatay, waxay soo aaday xaafadihii. Iyada qof garan kara ama suuraysan kara waa heblaayo ma jirto. Ma calaa islaantii ma garan karto. Way soo dhaqaaqday, xaafaddii bay timi. Haw, xaafaddii laftigeedii waa la bedelay. Gurigii horta islaantu deganayd iyagaa lahaa, habaryarta u ahayd oo dhaqaalayn jirtay, inay islaantaa iyo odaygeedu lahaayeen way ogeyd. Laakiin gurigiioo dee wax kala ah baa meesha ka dhisan. Qolyihii kale laakiin waa sidii ay kaga tagtay, wax badan kama bedelaa. Xaafadihii bay gashay, intay garanaysay saddex islaamood ay magacyadooda xusatay. Gurigan markuu qasri ku noqday bay koodii waa aragtaa, koodii waa aragtaa, isaga laftigiisa waa la bedelay oo sida kaas qasriga ah buu ku dhow yahay, laakiin waa guri fiican oo aad u qurux badan oo guryaha dambe ah, waa la dhisay gurigoodii. Halkanay fiirisay reerihii, islaan banaanka fadhiday. Islaanta may garan, laakiin su'aal bay weydiisay. Waxay tiri, islaan gurigan deganayd oo la oran jiray heblaaye hebel, alla heblaaye way dhimatay, Allah u naxariisto, adigu tumaadahay? Waxay tiri naqshad kale iyo filin kale aan u saaray, aniga reer Xamaraan ahay, hadda ka hor xaafadaanaan deganayn, ilaa xaafaddii baan kala garanaya intaan deganayn, eedda intaan ku bartay, islaantii kale oo inta fadhin jirtay oo qudaar iyo wax gadi jirtay, islaantii kale oo inta fadhin jirtay oo qudaarta ku gadi jirtay, iyadana aawe? Waa islaanta wuxuu sheegi doonta. Markaasay tiri gurigeeda inay joogtaa u malaynaya. Gurigii bay tagtay, islaantii waa ka weyd, waa maqantay, suuqay jirtaa. Gurigii kale inay garaacdo waa ka baqday, madax iyo dowlad iyo wax inay kaga soo baxayso iyo hawl kale iyo u aragtay. Way ka tagtay, hoteelkeedii bay tagtay, danaheeday soo dhammaysatay. Mar qoraxdu sii dhacaysay bay soo baxday, taxi bay soo kaxaysatay, break bay kusoo horqabatay guriga. Islaantii oo meesha fadhiday u timi, waa salaamtay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, heblaayo ii waran, ma fiican tahay, tee tahay? Waxay tiri waxaan nahay reer Xamar ahaayo, halkaan deganaa oo saan ahaayo. Sheekay u dhistay khayaali ah, because ma rabto in la fahmo. Waxay tiri islaantii kale oo heblaayo, habar heblaayo oo gurigaan deganaa meelay? Waxay tiri ciyaalkeedii qaar baa jooga, wiilay dhashay iyo hebel la dhihi jiray, haa waa garanaya hebel iyo heblaayo, hebel baa jooga iyo heblaayaa ka jooga, intii kale Faransiiska u guulan, islaantii Faransiiska jirtaa. Waa guul daraysatay. Marka labadii qof ay ka heli lahayd akhbaarta, midna waa aabbaheed oo waa maqan yahay, midda labaadna waa islaantii oo Faransiiska jirta, laakiin waa inay heshaa. Islaantiina isma fahansiin oo islaantaan haddii loo sheego jaqaaq inay tirahdo xaafadda u sheegto bay ka baqaysaa. Gurigii bay gargaraacday, gurigii baa laga furay. Waxaaba fadhiyaba niman baa fadhiya, waa barjaynaya, qaad bay cunayaan, niman baa fadhiya. Waxay tiri hebel baan rabaa. Hebelkii gabar baa ka furtay, waxay tiri wuu joogaa hebelow, gabar baa banaanka u taagan. Tagsigii baa ma tagsiga ma sii dayn, tagsigii wuu hor taagan yahay. Gabadhan tagsiga wadata, hoy qaadkii afku iska soo tirtiray, waaw, shidan, khatar ah, boorsi weyna, alaaba Dhalaalaysaa dee meesha soo istaagtay. Markaasuu inta qaadkii afka u yimi. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqe. Waxay tiri, walaalow, hooyaan rabay. Walaal, hooyo waa maqan tahayo, Faransiiskay jirtaayo, waa kan adigu soo hebel ma tiidaa? See tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Heblaaya meedayo, heblaaya meedayo, hebel mee oo hebel mee oo dadkii bay ka wareysanaysaa. Aabe mee oo waxbay weydiisay. Wuu yaabay dee qof markuu qofku weydiiyo walaalkaa kaa yar, walaalkaa kaa weyn, mid ka sii weyn, kii kaloo ka sii weynaa, aabbaha, hooyada, markuu qofkaas su'aalaha ku weydiinayo, already qofka oo baa ugu jirta, waa qof aad kuu garanaya, laakiin adigu garan maysid moogta. Qofkiina qof aad taqaanid maaha. Wixii bay xagga kaga timi, xagga kaga timi. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu u warbixiyo. Waxay tiri, walaal, marka ma heli karaa telefoon aan hooye kala hadlo? Haa buu yidhi, laakiin telefoonkii tumaha lahayd adugu isu kaa sheeg horta telefoonka. Wuu isu kaa sheegayaa, waa isu kaa sheegayaa buu yidhi, bay ku tiri, telefoonka ii doon. Waa yahay, telefoonkii uu doon. Wuxuu yidhi, waladkii waxaan kaga imi xafiiska, xafiiskana waxaan ku noqon karaa beri subaxi. Marka xafiisku meesha nooca iyo noocaas ku yaallaa, iigu imow, haddii kale waxay tiri marka, okay, aniga waxaad iigu timaadaa hoteelka Ambassador, qolka nooca iyo noocaasaan deganahay, heblaayo hebel baa la yidhahdaa, halkaa iigu imow. Magacu waa magaceedii, laakiin inaayihii ugu qornaadee buugganay sideeto, sharcigay sideeto bay u sheegtay. Wow, waaba ballan caadi ah. Rag maxaa ka taqaanaa? Dhuuntii buu ka kacay. Ragga qaarkood way, ragoo dhan maayaan, ragoo dhan u gafinay. Dhuuntii buu ka kacayo, gabadhan hunguri baaba ka hayaba, waana qof garanaysa, reer Xamarna waa tahay oo lahjadeedu waa Xamaraawiyad macnaha. Reer Jabuuti waxaan kula yaabay ruux kasta oo xataa hadduu qofku reer Burco iyo yahay, reer Hargeysa iyo lahjad kale way soo maaha, oo Jabuuti adiga hadda markaad reer koonfur tahay kula xigta, reer Jabuutiyaanka iyo inaada kala garan baaba laga yaabaa, ma fahmaysaa? Iyo qofka reer Jabuutiyaanka, qofka reer Hargeysa inuusan farqi badan kuu lahayn. Laakiin Jabuuti markaad tagtid, ka reer Hargeysa waxay odhanayaan Xamaraawi, Xamaraawigii. Ma fahmin sababta, ma kala yaqaanin bari, koonfur, waxa dhan lahjadu Xamar bay u noqotaa, sababtaa ma garanayo. Marka gabar Xamaraawiyada baa marka la balantay. Haw, meeshii uu isaguna hunguri kala ka galay. Waaba kan dee mar allaaliya markuu soo xir duhurkii xafiiskii iyo wixii shaqadii dhammaatay, haw isiri allaylayaal hadda uma tegi kartide. Galabnimadii ilaa how galabkii gaarsii buu ku jiraa hotel. Qolada khaama khaamaha ana dee khatarta ana way u sheegtay, qolkii bay u sheegtay, wixii oo dhan magacii bay u sheegtay, magacii waa seef gareeyey, wax walba. Orod buu isku taabtay. Casarkii markay ahayd dalaq hotelkii buu tegey. Yaa doonaysaa baa layidhi. Heblaayaan doonaya. Telefoon baa la qabtay. Halow, qofka nooca iyo noocaasa ku doonaya. Okay, anaa u imaanaya.